قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء.
Ahlan wasahlan wamarxaban walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool Ankara. Waxaan galabta halkan idinku soo gudbinaynaa risaalo ku saabsan barashada luqada Turkiga iyo siday muhiim inoogu tahay. Macadka Turkisom wuxuu idin hayaa lilculuumi sharciyati walluqaat fi Ankara, wuxuu idin hayaa fursad ah in dadka waaweyn ay ku baran karaan luqadda, waqtina loo sameeyey, macalimiin khibrad u leh oo Turkian ay joogaan. Laba waqtiba way baran karaan. Gelinka dambe wixii 4ta galabnimo loo gaadho waxaa iskale dadka waaweyn ee u baahan luqada Turkiga inay bartaan. Gelinka horena way leeyihiin wixii loo gaadho 11ka. Sidaa darteed waxaan la socodsiinaynaa bulshada reer Ankara, welibana gaar ahaan dadka doonaya inay ku noolaadaan Turkiga. Ankara oo hadda aan idinkala hadlayo, waxay qaacida jirta usuuliya oo la yidhaahdo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Saa darteed qof kasta oo weyn oo caruur haysta oo Ankara jooga ama Soomaali ah oo Soomaali ah, waxa uu ku khasban yahay inuu luqada Turkiga barto. Waa kuwo waajib si aad ilmahaaga ula xidhiidho macallimiinta waxudhiga iskuulka uu dhigto, si markaad sharciyada dalbanayso aad ula hadasho dadka Turkida ah oo aad u fahanto, si ummadda aad la macaamilayso aad u fahanto. Waxaa waajib ah inaad luqadooda barataan. Sidaa darteed waxaan ku boorinaya oo ku dhiirigelinayaa intaad guryaha iska fadhiyi lahaydeen, inta waqtigu idinka lumi lahaa oo maqaaxyaha aad ka shakayn lahaydeen, inta waxaan idiin lahayn faa'iido waqtigu idinkaga lumi lahaa, inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan oo luqadda haddaad rabtaan waddanka inaad ku noolaataan aad luqadooda barataan. Ilaan maalin walba laguma tarjumi karo, maalin walba ma odhan karti waa lay dhacay, nin tarjumaan ay dhacay, qof baa sidan ii galay. Maxaaba lagu odhanaya? Waxyaabaha daruuriyaadka ah ee aad u baahanta aadan ka maarmin, inaad gaadhi raacdo, inaad tagsi kiraysato, inaad iskuulka tagto, inaad ilmahaaga odhan karto wax ma dhigtaa, xageebay xaalkiisu maraya, macallinku wuxuu kuu sheegay inaad fahmi karto, macaamilka bini aadamkeena ka dhexeeya inaad fahmi karto. Waayo dadkani luqadaan Turkiga kuma hadlaan, Carabi kuma hadlaan, Ingiriis kuma hadlaan, wax kalena jooji. Ahlan wa sahlan wa marxaban walaalahayga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Turkisom. Muddo kooban oo 6 bilood ah ayuu idin siinayaa koorsooyin. Koorsada haddaad qaadato shaki male, lixdaa buuga yaryar haddaad qaadato inaad Turkiga si fiican u fahmayso insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobayaa.